Waa caba, laakiin sokor ma lahayn, maba jeclibo, ma fahanteen? Xalwada ma cuntaa? Xalwada sometimes waa cunaa, laakiin ma jecli, ma arka inta badan, laakiin haddaan arkane jab yaraa ku cunaa. Ma jecli macaan dhow wuxuu ku jiro, aan ma isticmaala inta badan nolosheeda macaanka wuu ku yaryahay. So marka sokorta waaba sideeda kaleeto iska cudur cudurtaa maho yaa, sideeda kale waxay iska tahay mataqaanaa balaayo sokorta. Marka anaan iso qabanay aniga camal tahay, sokorta ma jecli wallaahi, shaaxa xitaa ma cabo, soo maha? Ani shaahi waa iloowaa bee, shaahiga dhana iloowaa, ma fahamtay? Waa furaa soo qabanaa baay macaanto mase xataa xeer sug. Ani shaaha maba soo xasuusanay, waxaa soo xasuusanay shaaha ka jiro. Timirta ka waran? Sometimes waa cunaa, laakiin not too much. Macaan dhan ilaa amarkiis ma ku yihiin wax khatar ah. Ani wax basbaas ku jiro ii sheeg, waa cunaa basbaas, baaqul basbaas dam agsii karaa, laakiin wax oo macaan ku jiro badan ma cuni kari. Kafeega sokor kuma cabo, sokor la'aan cabaa. Hadda maanta waa soo cabay espressoska, sokor ma kusoo cabin. Kafey madow oo sokor la'aan soo cabay, kawar acabaa waa gataa, laakiin sokor ma ku darsada. Waxaa liigu dhahaa 30 markii la gaaro sokorta waa la joojiyaa. That's why waa joojiyey, maadaama aa 30 dhaafay, duqoobi rabo, waa ka baqay inaad duqoobo dhaqsi marabi. That's why u joojiye. Canjeero daafi jaha isoo xasuusine. Maxaa sameysa isku caatis waxna walaa ana inta badan, laakiin waa socdaa waxna. Cuntada gurigeygana cunto Soomaali ma tiidiin. Ani ilmaheyga hadday cuntada caadiga rabaan, ani cunto kala samaystaa. Hana weydiiye, ani hana nolosheeda aragtay, cunto fududaa samaystaa ani, ma fahamta? Guriga bariis dii la karay hal qaadaa ka cunaa, ma jecli. Baasto kadaaliko ma jecli. Cunto waxaa samaystaa fudud, mataqaantaa, waxaa samaystaa cadiin iyo caatiyaa fiican. Cadiin mar walba cudur waaye, inaa isla doqoon ka waran ya. I don't wanna be duq. Sokorta haddaa cabo badsado duqaa noqonaa, old woman ya. Hadda anoo 30 iyo above jira oo ekaha 20 something inaa jiro moogdiino, 30 inaa gaarinaa liimalaya, 20 iyo dhowr sano jiro see waay aqeer. Jir qurux badan ee walaa u dhashto, waa ogtiino. Tan kale dadka xanta badan lamiihi. Ani haddaa xanle ahaan lahaa mar hore duqduqnii la ekaan, foolxumaa noqon lahaa. Qof ma xanto, xan ma aqaanin, nabyo ma aqaanin, xaqiir ma ihi, waxaas dhan waa ka badbaadas. That's why beautiful ah always yeah. Haata cadiina rabaa, acuudu billah. Maya, cadiin ma fiicno. Isdhis le, gym tag, murqo sameyso, caloosha dhis, wax yar kiilaadkaaga hadduu yar yahay waxaa ku dar, ma faham? Laakiin cadiin kuguma oga, cayil kuguma oga. Nin cayil intee la geynaa? Qalbi daacad ayaa haysataa ma ahaa walaaha abo. Naagaha Soomaalida waxaa ku taqaaneen xan isku dir. Weligaa laba qof xataa iskuma dirin mogtii Soomaaliya. Nolosheeda yaraanteedii maxaa xasuustaa? Anoo yariisa hooyaday inaagaa isku diray waa xasuustaa. Walaalkay iga weyne markuu dulmiyo wax igu sameeyo waa rufyaana ku ahaan jiray. Walaalihii kale iga waaweyna ku diri jiray iyo hooyo iyo, laakiin ma soo weynaade, maqaan gaare, lajimadaa noqday. Qof inaa la dagaalo waa laga yaaba, laakiin qof rufyaan maku noqon weligii, qof maku dirin. Laba qof oo aan isku diray isma dagaalin. Dadka hadday isdagaashiin inaa heshiisiiyaa jeclahay, gartooda inaa galaa jecelahay. Weligii laba qof qof ah ku diray ma is dagaalin, ma laga yaaba nolosheeda, for my life. Ka war laba wiil iskuma dirin, laba naag iskuma dirin, ma iho dadka dadka isku diro, dadka dadka xanto, dadka dadka oo mataqaanaa jecel inay wax sameeyo ma iho. Qof kasta qalbi wanaagaaga iyo daacadnimadaada ayaad uga guulaysataa maano. Dadka way ku faanaan markino, heblaay heblaay isku diray haa bururuq. Ani ma jecliba in dad laisku diro ya, dad in laisku diro dhan waa necabaha, ma jecli. Shuushu ma soo qabtaa marka hadda? Meel walba qurux badan tahay, laakiin caawa zaaid tahay wallaahi dheh. Xal iyo caawa qurux badanahay. Xal iyo caawa shidanahay.
Waa kusoo jiidaa, baby. Waxaan cunaya daango, daangaa dubtay, daango filin anaa fiirsanayo camal. Marka filinka la galaa, daango baaqintaa lagu qaato, kolka la saarto. Ani hadda filin camal ay tihiin, daango aan kor cunayaa. Qadka ka xun abaaya. She don't have qad fiican ma haysato. Wuu wareegaa still. Warcad ahay soomana, warcad waa fiican yahay, warcad is good. Heeso cusub soo baxeen.
Jag har provat allt mot mina pigmentfläckar, till och med vitamin C. Men inget har övertygat mig. Nivea Luminous 630 Anti-Dark Spot verkar från dag ett med synliga resultat på 2 och 71% minskning av pigmentfläckar på 12 veckor.
Waa dareemay because xataa dadka ay soo qoraan malyuune quruxleeyaa tahay Malyuune caawa quruxdaa saa'id waaye.
Prova nummer ett. Luminous 630 Anti-Dark Spot Serum från Nivea.
Aada u qurux badan tahay. Nalkan quruxda badan xataa uu yaala, fiir sida aniga nal waa ka waran waxaas qurux badan bedelma. Wow, so beautiful. So iska bedelaya suisee jeclahay, qurux waay. Yeah. Maxaa dhahdeen? Milyuune qoortaada jecelahay, qalinja qoor dheer yaa baa la dhihi jiray waagii aan yaraay mugta. Yeah. Akhyaare, cimaamadkaygu wuu soo dhow yahay, 2 bilood bisa maxaa ka harsan, bil bis, ma fahanteen? Soo isdiyaariya yaa loogadeedna soo saarta. Okay, waa fadhiistaan. You must sit down. Waa ku daal istaaga meetrood. Just. Qurux maaho yaa. August maxaa waaye? August 27 waaye, ma fahanteen? So qof kasta oo ehelkeyga ah iyo asxaabteeda buu ciyaari karaa. Game qabiil ma ahan. Markastoo marka qofna lama ciyaarayo. That's my cimaamad. So asxaabteedii ehelkeygaba welcome aan leeyahay, ma fahanteen? Wacdaraha meeshaas ka dhacaya, ma fahanteen? Wacdarahaas kasoo qayb gala, at least iska daawada xataa haddaa mataqaanaa aa igala soo qayb galaynin, daawada lacag la-aan ka noqdo. Daawashada waa lacag la-aan, wax lacaga ma laydinka rabo dhanka daawashada. Qof ilaah wax siiya haddaa tahana dee waa laandheeray kartaa, ma karatay? Waxaa loogada samaysataa, baby, loogada samaysantaa diyaar waaye. Profilkeyga saarantaa mujeedino. Profilkeyga saarantaa loogada, xabiibtii. Yeah, can you come in live without makeup? Nin weyn oo waxaas ku hadlaya, fiiri, make up intuu iga marsan yahay, balaayo kugu dhac, iska bax, leave it. Make up maba ii marsanaba, indha yar le ii saaranba, balaayo kugu dhacba. Quruxdeeda make up umale, ilaahayow yaab, quruxdeeda dii make up loo malay wareer waay.
Ya ani Soomaali mihi amaleynaa, ma fahanteen? Haddaa make up inuu imirsan umaleyso, acuudu billahi min shaytaan rajiim. No make up. Ani make up inta badan ma isticmaali, 98% ma isticmaali make up, ma jecli. Markaa meel aadayo kale, xaflad, markaa date leeyaha, balan oo kale, markaa meel muhiima aadayo, waa la dhag dhag waa isku siiyaa. Laakiin dadka oo daily marsada miya? I'm not dadka saas ah. Ku sigtay helayde ya helayde kusagay. Marka ani cimaamadkayga waa cimaamad heer caalami ah. Halkaana baaq waxaan uga dirayaa ehelkayga iyo asxaabteyda, weliba giftarada aniga aan kasoo jeedo iyo inta i taqaano maqalkayga iyo muuqaalkaygaba taqaano. Waxaan leeyahay, hadde markuu qof madaxweynaha mataqaanaa masrax soo istaagayo, waa dareemi kartiin saameynta uu bulshada dhexdeeda ku lahaanayo. Maadaama aan ahay qof saameyn bulshada dhexdeeda ku leh, boqoradii Soomaaliyeed aan ahay, boqoradii Hawiye aan ahay, boqoradii Hiraab aan ahay, boqoradii Mudulood Hiraab aan ahay, boqoradii Waceesle aan ahay, maadaama aan naag intaasoo dhan isku darsata ayaan iga casuumaya, ma garateen? Anaa i casuumantiin baby. Wallahi haa ay marka saaxiibadeeda iyo ehelkaygabo waxaan ii dhahoyaa kasoo qaybgala, ma fahanteen? Naag oo laandheere ah oo lafta geela badha ah hanii suurootay igu qaata suuraha ciddeyda ka keena, ma fahanteen? Markaa dad magac le ka dhalatay oo beel, maxaa la yirahdaa, weyn ka dhalatay oo dad aqoon-yahana ah kasoo jeedid oo dad Ilaahay waxsii ah kasoo jeedid, hadda moogtahay historygii reerkaaga iyo taariikhda ciddaada inaad ku fahantid waa wax iska easy ah, ma fahanteen? Marka igu qaata, ha igu xumaanina saaxiibadeeda, ma fahanteen? Marka maadaama aan ahay naag kasoo jeedo boqortooyo lafta geela badho, madaxda dalka, ma garateen? Weliba Mudulood Hiraaba, weliba ma fahanta, Abgaal, weliba naag Waceesla Cadda British ah. Waxaa weeyaan waxaa arki jirteen qof oo maxaa la dhahaayo oo cimaamadkiisa aa u imaadeen inaa wax dirtiin, xataa even haddaa wax diri karin, anaa ii casuumantiin, anaa qabo qadadiina, cashadiina iyo quraacdiina, ma fahanteen? Meesha liigu cimaamada ile naag madaxtooya meesha lagu cimaamadayo, boqortooya moogtaha oo Waceesla Cadda ee madax ah, yaa naag Abgaal Cismaan lafta geela badha ah yaa. Marka akhyaaray, waa August 27 waaye. I hope maalin qurux badan ayay noqon doontaa. I hope maalin historyga dunida gasha ayay noqon doontaa. I hope inay gifdirada reerka aan ka dhashtay i daawan doonaan ama ay daawanayaan. I hope in asxaabteeda oo dhan ay igu garab istaagi doonaan. At least qofka awoodin inuu wax soo diran, I hope inuu casuumaadeeda kasoo qayb gali doono. Anigaa marti qaadayo, casuumayo, maadaama aan ahay naag boqortooyo. Yaa Fartuun, thank you abaay macaanto, aad mahadsantahay Fartuun. Oh Fartuun, wow, Fartuun diyaar waa tiri wallaahi jah. Fartuun, thanks abaay macaanto, waa mahadsan tahay. Waa ila soo xiriiri kartiin. Xagee waaye meeshaas? Aniga meel aan soo qabsanaa anaa isoo raaci kartiin, waa ay arkaysiin. Aan dadkayga waa ogtiin meesha aniga aan qabsado, waa ogtiin, waa ay arkaysiin. So Raahib dhalashadiisa waa bishaan hadda dhalan doonto Yuuli. Waa her dhalashaa u sameynaya Raahib, xaflad yaraa u sameynaya. It's not big deal. Raahib meel la tartami karin mogtahay. Ani naag Muduloodi raaba ahay mogtahay. Cunugayga xataa waa faana runta markay gaarto, runtaa sheegaa mogtahay. Raahib ani waa ka laandheereysanahay runta markay gaarto. Markaa ahay naag Hiraaba oo Mudulood Hiraaba oo weliba Abgaal Cismaan oo Ceesla Cadaa, ma fahanti? Markaa ahay ani Raahib la tartami kariyo, ma fahanti? Ani qabiilkayga ku tirsanahay ya. Marka adeer, meeshaan sida loo kala qabiil weyn yahay la isku bahdilaa. Raahib xataa waa bahdilaa ya. Nasiibkiisa saas noqda. Aniga maxaa u qaban karaa? Ani naag u Ceesla ilaa iga dhigay, naag Abgaal ilaa iga dhigay. So waxba ma sameyn kari, laakiin dhalasho yaraa u sameynaa, miis yaraa u sharaxaa, boombalyaala usoo gadaa, buufina usoo gadaa, ma fahantay? Live yaraa soo gelinaa, waxaa dhahaa: "Wow, maanta waa dhalashadii Raahib." Thank you Fartuun qurux, thank you Fartuun. Hadda igu bilaabay Fartuun, thank you. Marka xaflad yar waa u sameyneynaa, ma fahantay? Laakiin tartan mana la geli kariyo. Waa usoo labisaya xaflad yar, keeg yaraa usoo iibinaya. Tol ma lihidi adeer, hana lama tartami kartid. Xafladan yar aan ku tirtiraa, ma fahanti? Keeg yar aan ku daadaadinaya, dhar yaraa u xiraya, boombalyaala u dhiiba. Waxaan leeyahay: "Adiga adeer macaane, meeshaan tartan ma geli kartid."
Keegan waxaa isku tira caanaha cab, bax naga seexo, bax seexaa dhahaa, maanteen. Marka akhyaara, soo dhawaada. Cimaamadka Malyuun uu soo dhow yahay, wax la tirinayo taag ma lahan. Already jaa bishii lixaadaa dhammaaday, maruu soo dhexdhexay, maruu saa toddobaad bisaa ka dhiman. Already sideedaad dhexdeedan dhammaadkeedan waa gamekeyga, waa cimaamadkeyga, ma fahanteen? Hadda naagtaana waa ogtihiin, waa naag aad iyo aad dadka xaggooda saameyn ku leh, madax iyo shacabo. I don't know maalintaas ti stor dag ay noqon doontaa. Isbaaniska waxay dhahaan "det är stor dag". Yaa, "det är stor dag" ay dhahaan, but maalintaas waxaa waa big day, maalin weyn ay noqon doontaa. Ilaahay nafta hadduu nagu simo oo aan gaarno. Haddaan dhintana waxaa leedihiin maskiinta quruxleedii, laandheeradii, gabadha Ilaahayo dembigeeda dhaaf, yaa Ilaahay cafiyo, wixii dembiye Allah ka dhaafaa dhehaysiin. Haddaan noolaane garabkayga waa soo istaagaysiin, ma fahanta? Kuwa garabkayga istaagi karine waxaan ku dhahaayo waa ay daawanaysiin, casuumaadda kasoo qaybgalaysiin. Hello, hello, haa, isii diyaari, haa, fiican xabiibtii. Joodariga ma rabteen? Wuu maqan yahay. Markuu imaado xataa ayada hadduu iban uu jiifto wiilkiina Muscab iyagan usoo dhiibaa, no problem. Ninka furaha la maqaan naftirkiisa, furihii stoorka, haa, stoorka jiraa, no joodariga stoorka geeya, joodariyaasha waxaan isticmaaleynin. Markuu imaado marka waa usoo dhiibayaa, iyagaa nii keenayo. Hay macaanto, hay eedo, thank you. Bye. Marka akhyaaray, wow, miyaa ma fahanteen? Marka inaa u cawaasid qof kasta because of aaday ugu baahan yahaan deejo cidda I have to. Oh my God. So iima tihid nuurkii indhaha. Queen always queen waaye, ma fahanteen? Du måste svara mig snälla. Och du tar mycket. Marka akhyaaray, anay dad Ilaahay wax siiyaa ka dhashtay, ma fahanteen? Horta yaa saaxiib yaalo, dad badan wadnaha istaagayo. Aniga cidda keliya oo social media saameynta kulaha ka dhashtay, yaa Mudulood Hiraab la dhaho, isbishada Waceesla Cadde, cid Ilaahay wax siiyey ilaan dheer banaan degay yaa. Soo marka I hope loogadeeda sug hadda inaan inta soo saaro waa si screenshot uga qaatiin. Waxaa kaloo niiga codsanayaa 2 bilood inaa aniga TikTokyadii niila lahaado, 2 months TikTokyadiin inaan niila lahaado. Micnaheygu wuxuu yahay inaan loogadeeda qof walba TikTokiisa usoo geliyo, qof walbana profileka usoo saarto. Intaas xataa okay waaye, ma fahanteen? Because of boqorad weeyaan qofka loogada iskale, waqtiga waxa dhacayaan si dadka ula socdaan, because of dad badan oo ehelkeyga, asxaabteyda jiro oo waxaas ka warqabin, inkastoo dad badan oo u saaran yahay. Hadda qofkan daawanaya kamid, thank you very much cobis. Oh my God, wallahi loogadeeda u saaran qofkan, thank you so much. Marka inaa loogadeeda saarto inaa rajey doonaa 2 bilood inaad TikTokyadiina in idinla lahaadaa rajey doonaa, niila share gareeyo gamekeyga, ehelkeyga iyo asxaabteyda inaa isku diyaarisiinaa rajey doonaa. Markaa ka dhalatay qabiil Ilaahay wax siiyey, ya dee waa kalsoonidii oo socoto, qofaa iska noqonaya mogtahay. So marka inaad diyaar usoo wada noqotiin biidnillahi kariim, laandheereysiin. Meeshaan cid lacag u baahan ma jirto. Jeebkeena anaga maahan inuu qoyo waxa aan raadinoon, laakiin waxa ah inaa dadka tusa bisaa rabaa aniga. That's my point. Targetka aan leehay waa inay ogaadaan dadka bulshada saameynta aan ku leeyahay bes, that's it. Ma fahanteen? Meeshaan wax daruufa ma jirto. Qof Yurub ku noolaa ahay, lacagaa qaadatiin waa qaataa, just I'm happy. Waxaa cuna waa haystaa, meelaa jiifto, guri qurux badan oo sharaxan haystaa, nafteeda saana ugu qurux badan taha. No, wax daruufa ah ma jirto, laakiin waxaan doonayaa saameynta bulshada aan ku leeyahay, asxaabteyda iyo ehelkeyga, inay dadka tusaan, ee dadka ogaadaan, dadka wax magaratada ah, dadka masaakiinta ah, dadka oo waxaan ku iri aan nothingka ah, Dadka raba inay isku kee dhiririyaan, dadkaas un baan rabaa inaan baro who I am. Yeah, ma fahanteen? Ma fahanteen akhyaarta? Diyaar soo maaha? Shuushu waa kusoo qabtay dad qadka ka xuma baby. Marka qof walba waxaa rabaa TikTokiisa inaa loogadayda dhex dhigto oo hees qurux badan saartid, hees qurux badan oo ii qalanto. Hees kasta xataa ha i saarin. Waa inaa fiirisid sawirka loogadeeda saaran Malyuun Rooble, inaa fiirisid hees ii qalanto, inaa raadisid. Hello, hello, haa, intee soo maraysaa? Ha soo korin. Marka waxaa sameynaya storeka furaysaa, joodar nadiif kasoo bixi, ay dafaadamo yaa u baahan u geey. Okay, furiheeda qaatay. Okay, martee u joog. Okay, dhib ma lahan. Geeb ma ciyaaraysiin? Okay, bye. Ha. Ha? Marka saaxiibayaalow, hees qurux badan oo sharaf badan TikTok waxaa rabaa taageero inaan ku lehay in la ogaado, in kale inaan tol ku lehay, inaan taageero ku lehay, labadaba, labadana waa lehay, I'm sure. Hello. Yahayo. Hello. I don't know. Marka soo gal, weydii. Aniga jikada ku jira, life ku jira, asi weydii. Yes, akhyaarta, marka waxaan ku dhahayo banaanka, I love you Malyuun. Thank you Cumar Axmed in adeer macaan.